Waxaad ila qaybsataan geeri xanuun badan oo ku timid walaal aannu jecel lahay, sheekh aannu jecel lahay, qaari aannu jecel lahay oo qalbigeenna ku weyn. Waa geerida ku timid sheekhayaga iyo qaarigayaga Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay wiil uu dhalood in badan aragteen asagoo la socda, waa Alqaari Cabdilxamiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Allahuma اغfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu. Geeriduu kala xanuun badane, wiil yaroo dhallinyaro ah oo mustaqbalka u soo baxaya oo kitaabka Ilaahay xumbaarsan oo himilo sara leh, runtii waa xanuun badan geerida ku timaada, waa xanuun ka badan xanuunnada kale. Geeriduu kala xanuun badane, qof intuu xanuun ku raagay oo sariiryaal ahaa oo isbitaallada lagula noqnoqon hayay oo lagu daalay oo marar qaarkood xataa la tamaniyo inuu Ilaahay oga raaxeeyo xataa ma ahayn. Wiilkan yarka ah waa seexday, gurigiisii iyo qolkiisii baana isagoo meyda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qaatay. Waxaan rajaynayaa, walaalayaal, inuu wiilkaa yarkaa uu ku darmado sidii ninkii yidhi: "Ma seexanayo ilaa aan 30 jeer Qur'aan ka dhammeeyo." Markuu 29 jeer dhammeeyey ayay hurdadii ka qaalib noqotay, markaasuu seexday. Xuurulciintii ayaa marka lugta ku dhufatay, waxayna ku tidhi: "Atakhtubu milii, atakhtubu milii wa cannii tanaamu, wa nawmu lmuxibbiina cannii xaraamu, li'annaa khuliqnaa likulli imri'in kahiiri asiyaami kahiiri asalaa." Waxay ku tidhi: "Ma intaad annaga Qur'aanka nagu soo doonato oo aad Qur'aanka meherkayaga ka dhigto miyaad haddana seexanaysaa? Atakhtubu milii wa cannii tanaamu wa nawmu lmuxibbiina cannii xaraamu, li'annaa khuliqnaa likulli imri'in." Waxaana loo abuuray qof walboo soom badan, qof walboo salaad badan. Fanashhadu Allaha jala jalaaluh, waxaan ka marakacaynaa inuu ahaa mid qaari ah oo kitaabka Ilaahay aqriya oo aabbihii ku dul aqriya oo muslimiinta ku dul aqriya. Naxsabuhu kadalika, wallaahu xasiibu, inuu Ilaahay ikhlaas ooga dhigay. Walaalayaal, tacsidaa ila wadaaga sheekhayagoo cumro u sii socda inay geerida xanuunka badan haddana soo gaadho. Runtii waa xanuun labaad asaga oo ka maqan. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu u naxariisto uuna ka dhigo kuwii uu Nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi." Wiil dhalinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray waa kuwa harsan doona Carshuraxmaan hooskiisa. Allah